Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ku nool dalkaasi UK, islamarkaana inta badan siyaasadda dunida aad uga falanqooda. Kusoo dhowo marka hore Bulsha TV. Waxaan kugu soo dhaweynaya stuudigiisa koowaad magaalada Hargeysa. Inta badan kolley siyaasadda dunida aad baad uga faallootaa. Waxaan doonay maanta bal inaan kusoo dhoweyno UK oo waxa laga weydiiyey arrimaha Somaliland. Shirkaasi ma la socotay?
Ha, waan daawanayey, ha, waan daawanayey. Marka ra-iisul wasaaraha waa la weydiiyey, niman ka mid a baarlamaanka, xubno kamida baa weydiiyey. Marka si fiican buu uga jawaabay, calaamad fiicanna wuu muujiyey inuu, ma garanaysaa, arrintaas si fiican uga fal celinayo. Marka waxaan rajaynaynaa inay, ma garanaysaa, ay noqdaan dalalka ugu horeeya ee ku xiga Etoobiya aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa, waayo mar horey ku ballan qaadeen in iyagu dalka labaad noqonayaan, laakiin dalka ugu horeeya oo Afrikaan noqdo oo Afrikada uu ka yimaado. Marka runtii marka waxaan rajaynaynaa inay iyaguna noqdaan dalalka kusoo biira aqoonsiga marka lagu dhawaaqo.
Wagaag, in badan ayaad, Cabdirasaaq, kolley siyaasadda dunida aad ka faallootay. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo dalkan UK aad joogto, arrimaha Somaliland inta badan aad buu u daneeya. Muddooyinkan dambe siyaasadda Somaliland waxaa jiray howlo badan oo lagu guda jiray oo la wado oo dhinaca dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Arrimahaasi adu maxaad kala socotaa?
Dee arrinta cusub ee kusoo biirtay sanadka cusub, is-afgaradka dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, sanadkay la bilowday, la kowsatay, adduunka oo dhan baa hadalhaya. UK maaha ee waxay noqotay sheekada adduunka oo dhan uu ka sheekeeyo. Marka waa arrin, ma garanaysaa, bedeshay Geeska Afrikaba gilgishay. Runtiina Somaliland heshiiskan hordhaca wuxuu u yahay fursad fiican buu u yahay oo usoo gashay. Marka waxaana waajiba in dhammaan laga faa'iidaysto sidii uu hirgeli lahaa. Kolley shir heshiisku waa hordhac weeyaanoo dee wax badan lagama sheegi karo, laakiin qodobada dhegaheena kusoo duulay waxa weeye in, ma garanaysa, labada dalba ay iskaashi samaynayaan, iskaashigaasina labada dhinacba faa'iido u leeyahay. Innagana qodobo aad u muhiima ay noogu jiraan, iyagana sidoo kale in qodobo ay danaynayaan iyaguna ay meesha kusoo darsadeen. Marka innaga madaxa ugu horeeya waxa weeye waa aqoonsiga. Haddii aad la socoto, heshiiskani uu yahay heshiis aad iyo aad u muhiima.
Waa sida aad sheegtay, heshiiskani waa mid taariikhiya oo aad ay dunidu uga faalanayso oo bilowa. Xaggan siyaasadda kale ee dunida in badan baad ka faallootay. Maxaad ka haysaa siyaasadda kale ee dunida, arrintan Israa'iil iyo u dhaxaysa dalkaasi Falastiin?
Horta intaanan taa gelin, arrinteena horta ka muhiimsane, waxaan jecelahay in falcelintii ay ka bixiyey adduunka iyo falcelintii ay Soomaaliya ka bixisay inaan wax yar ka taabto. Soomaaliya in badan bay ay nagu haysatay, magaranaysa, xuurtay nagu haystay, iyadoo aqoonsi aanay xaq u lahayn la siiyey oo ay dowladaha reer galbeedku siiyeen, sababtoo ah iyagu waa darafkii daciifkaa bay ahaayeen oo iyaga dantooday ugu fulaysa. Laba dowladood baynu ahayn, inagoo laynaga talagelin baa iyaga la siiyey. Dabeetana waxay u qaateen inayna leeyihiin, iyagiina maaha dal xor ah oo waad aragtay in 30 sano imika ciidamo Afrikaani ay haystaan oo ay waxay doonaan ka yeelaan. Inagoo xora oon dal quri ina caawin ayaynu dalkeenna aynu inagu taagnay oo aynu xoraynay. Marka aqoonsigii bay si xun uga faa'iidaysanayeen oo ay muddo dheer ku shaqaysanayeen oo xaqii aynu lahayn bay iyagu qaadanayeen. Marka way wixii waxa weeye waxay la noqotay iyadii way rumaysan kari waayeen Somaliland way ka baxday oo maxay haytay aqoonsigiiba aqoonsi waa la siinayaa. Taasina waxay tilmaamaysaa ama ay tusaysaa cadaawadda, ma garanaysaa, qotada dheer ay inoo hayaan oo ay inay yihiin Soomaaliya mar walba cadowgeena koowaad, Jabuutina talabaad ay tahay, Itoobiyana ahayd dalkeenu ku baxsanay aynu mar walba xidhiidhka la lahayn, muddo dheerna aynu xidhiidhka la lahayn, marna aanay nagu soo xadgudbin. Marka meelo badan bay isku qaaday Soomaaliya oo iyadoo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato aqoonsiga. Waxay damacday IGAD inay la xidhiidho, Jaamacadda Carabta ay la xidhiidhay, Jimciyadda Quruumaha, AU-da, meelo badan. Marka meelaha dee hadallo qaarkood iyaga raacsan waa laga soo saaray, laakiin waa iska diblomaasiyad. Arrintu waxay kusoo biirshubanaysaa waxaa dhulka yaala laba dowladood oo, ma garanaysaa, xoraba ayaa samaystay heshiiskan. Somalilandna waa loogayay in 32kii sano ay xor ahayd. Itoobiyana waa dal culayskeeda leh, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxa weeya, maxaa la yidhi, wan weyn jeeroo birta lagaas loo ma indhihiisu cirka ma arkaan. Soomaaliya waa taas oo kale, laakiin inay waaqaca rumaysataa fiican ay Somaliland faraha kala baxdo. Somaliland xor bay noqotay, awalna xor bay ahayd, maantana aqoonsigeedii oo ka dhinna way heshay. Aqoonsigaasina wax Badan buu usoo kordhinayaa, waayo adduunkiibay la mucaamaloonaysaa, adduunkiibaa ma garanaysaa ganacsi soo gashanaya, aqoonsigii dadkeeniibaa markaa neefsanaya xorriyad oo intii hore waynu ka baxaynaa. Waxaan qabaa markaa in mashaakilkeena oo dhami insha Allah iska xalismi doonto, dadku shaqaalaha lacag fiican loo qori doono, mashaariicdii ay bilowmi doonto, dad badan oo mashaariicdeenna ma garanaysaa iyo macdanteena iyo istaraatiijiyadeena ka faa'iidaysto oo aynu shuraako noqono ayaa imanaya. Marka waa hambalyaan leeyahay, heshiiska yaan la carqaladayn, ha laga wada qayb galo sidii uu fursaddaa dahabiga ahayd sidaynu u najixin lahayn. Sheekadanina dee weligeedba Etoobiya waqti horey ayay ahayd, 56-kii ba ahayd mar saas oo kale uu Xayle Salaase u fargareeyey, Ingiriiska ka diiday. Marka iminkana sheekadan labada dalba waa u faa'iido, Itoobiyana innaga waa inoo faa'iido, dee dadkaa faraha badan labaynu baayacmusharigeenu gaadhayaa. Kolleyna waxaan anigu ku talin lahaa in heshiiska ma garanaysaa si fiican looga fekero, khubaro loo yeedho, dhinacyada ay ma garanaysaa daloolada ka leedahay laga fureeyo, oo ma garanaysaa hadday ciidan tahay halis ciidan iyo halis dhaqaale midaba in ma garanaysaa laga digtoonaado. Labada dalba dee wixii faa'iidada marka ay meesha ka soo baxaan. Anu waxaan kolley danaynayaa qodobadii la sheegay ee markii hore Eritrea ay usoo bandhigtay Etoobiya markay doonaysay, waxay usoo bandhigtay 30% ma garanaysaa inay ka siiso sheerka Ethiopian Airlines oo sharikad weyna. Waxaa ku jiray leydhka inay siiso, leydhka inay iyadana leydhkana siiso, oo ama ay qiimo jaban ku siiso ama ay siiso leydh oo webiga leydhkaa laga soo dhalinayo ay qayb ka siiso.
Xaggan iyo Xuutiyiinta haddaynu usoo noqonno, dalkaasi Yemen iyo Badda Cas, waad la socotaa halkay wax marayaan, wararkii ugu dambeeyey maxaad kala socotaa?
Horta dagaalkii Gaza sidii ay Yahuuddu ay doonaysay muu noqonin, waayo dagaaladii hore ay dowladuhu la dagaalameen mid 2 wiig wax ka badan bay socon jireen oo markaba way jiiri jireen, laakiin maanta waxay ku noqotay waxyaaba aan la filaynin. Ilaa iminka way u taaglayihiin oo sawaariikhdoodu way ku dhacaysaa, dhaqaalahoodii dhulkuu galay, adduun weynihii way ku ceeboobeen, maxkamad baa kaga socota lahay oo ma garanaysaa South Africa ka furtay oo lagu helayo, oo de caddaynteedii o dhan adduunka o dhan wada ogyahay. Xuutiyiintoona iyaguna difaacay oo dowladda qura difaacday oo halkaa ay dabeet sawaariikh ku ganeen oo meeshii kala joojiyeen. Taasina waxay ku noqotay dhibaato weyn inay maraakiibtoodii oo dhami maraan xagga ay Afrikada ka wareegaan, ma garanaysaa South Africa kasoo wareegaan. Waxay kaloo noqotay in sharikadii ugu waaweynaa ay kamid tahay Shell, ay kamid tahay Costa oo kamid ah sharikadda ugu weyne China, inay wada joojiyaan oo yidhahaan tegi maynaba halkaa. Marka meeshiiba ay ma garanaysaa dhibaato weyn u geystaan. Way weerareen reer galbeedku Xuutiyiinta, laakiin iyagiina way mar labaad bay sawaariikh kusoo tuureen, sawaariikhtii waa la qaban kari waayey. Waxay qabteen un daroonadii. Marka iminkadan maanta waxaa la sheegayaa inay maraakiib ay ma garanaysaa ku socoto Israa'iil ay garaaceen. Marka arrintaasi Maraykan way ku cuslaatay iyo reer galbeedkii qaar ka mida way ka baxeen iminka, sida Jarmalka iyo Talyaaniga dub bay uga gurteen arrintaas. Carabtii raacdayna way ku fadeexadoobeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo qoladaa la socotaa. Marka iyagiina way bahaysigii way soo geli kari waayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga, sababtaa Xuutiyiintu way garaacayaan haddii ay taa sameeyaan. Marka arrintaasi arrin weyn bay noqotay, waxaanay ka bedelaysaa dagaalkii inuu istaagaa laga yaabaa ay guulaystaan, ma garanaysaa dagaalyahaniintii ma garanaysaa Falastiintu ay guulaystaan. Laakiin dadkii dhibaato weyn bay gaadhsiiyeen runtii. Waxay miciinsadeen in dadku lahayaan oo ay ka xidhaan wax walba ay gaajo ku ay gaadhsiiyaan, laakiin waa dad aad u adag oo tamartoodu ay aad u sarreyso. Dee waa dad muslimiin ah oo walaalaheena, Ilaahay waxaynu rajaynaynaa inuu ma garanaysaa ka sabata saaro. Marka arrintaasi waa arrin adduunka oo dhan kusoo korodhay oo ma garanaysaa.
Dagaalkan Iiraan ee Suuriya muxuu ka bedeli karaa arrinta?
Waa dowlad weyn, hubka iyadaa siisay iminka Ruushka hubka lagu garaaco daroonada iyo waxaa dee markaa meelaha ay laga soo garaacay, Yahuudda ka soo garaacday ayay garaacaysay. Waxaa ka mid ah meelahay garaacday meesha Kurdistan tan Ciraaq, meel ka mid a oo ay mukhaabaraadka degan yihiin Mossad ay ka basaasaan ayay garaaceen. Suuriyana meelay garaaceen ay degan yihiin Maraykanku. Ciraaq way garaaceen meelo Maraykanku degan yahay. Dee iyaguna way dagaalamayaan. Dagaalka xaggana waxaa kaga jira qolooyinkan iyaga Shiicada ah ee Lubnaan ka dagaalamaya. Marka dagaalkii wuu ku weynaaday Maraykankii iyo Yahuuddiiba, adduunkiina ceeb bay uga baxeen. Marka arrintaasi runtii Carabtii kalena way ku ceebowday. Marka dagaalkaasi inuu nasri u keenaa laga yaaba Falastiinta, insha Allah.
Cabdirasaaq, in badan baad siyaasadda dunida ka faallootay, adoo inoo soo koobaya.
Waxaan kolley kula talin lahaa xaggeena de aniga ahmiyad weyn aan saarayaa Somaliland. Somaliland fursad weyn oo dahabiya baa soo martay. Dowladda waxaan leeyahay heshiiskaa si fiican uga fiirsado oo loo yarow doono, xaraf waliba macnuu samaynaya iyo kelmad weliba. Marka in muddada dheer, ile muddo dheer baana meeshii la mucaamaloonaya, marka heshiiskaa in si fiican looga fakiro. Dadweynaha waxaan leeyahay wax carqalad ayaan la samaynayne, ha la soo dhaweeyo iftiyada, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Etoobiya iya inooga dhow, maxay tahay, Soomaalida kale, waayo dagaalkay nagu wada qaadeen iyo 30-kaa sano cunaqabataytay nagu hayeen, dhaqaale hadday tahay, hadday ciidan tahay, waxbay noolamay hadhin. Marka Etoobiya dee ninkii wax ku nabadgeliya ayaa adiga walaal ku ah. Xitaa diintu waxay odhanaysaa waa ninkii laga nabad galo waa muslina, man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Marka mar haddaynu ka nabadgeli weynay intaasoo dhan aynu samraynay, dee waxa weeye nimanka xadhkahooda waynu iskaga baxaynaa. Ilaah baa inaga saaray, waynu ka nabadgallay, dub dambaysana isu magaranaysa eegan mayno. Marka waxaan leeyahay hala ilaaliyo nabadgelyada, hala ilaaliyo magaranaysaa soo dhoweynta iyo sidii uu u hirgeli lahaa heshiiskaasi. Waxaanan khayr baana rajaynayaa sanadkan cusubnimo khayr buu inoogu bilowmay insha Allah. Mashaakilkeenu way soo dhammaanaysaa, in badan baynu soo dhabar adeegnay, maanta midhihii baynu guranaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa magaranaysaa heshiiska.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo inta badan siyaasadda dunida ka faallooda kuna nool dalkaasi UK oo khadka telefoonka inoogu warramayey Bulsha TV. Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay.
Aad baa mudantiin.